Dee dhadhanka ugu duwan yahay. Marka tii koowaad kuwa ka mid ah fikrad waxa igu dhaliyay waxay ahayd suuqa. Dee suuq aniga waan geli jiray, sambuusiya waan cuni jiray, shaahi waan cabi jiray. Waxaan arkay meherad walba markaad ka tagtan aad ugu tagtan shaahiyaashu kala duwan yihiin. Midna uu biyeysan yahay, midna caanaha ku yar, midna shaaha ku badan, midna sokorta ku fara badan. So marka waxaan iri waa ceeb inaad Soomaalida inaan sheegano oo koob shaahna hagaagsan suuqa Hargeysa qof aad u tilmaami kartid meherad inuu tago uu ka jira. So marka waxaan iri aniguna dee shaah waxba kama garanay. Marka koowaad koo bilaabay, marka research baan galay, shaah sida loo sameeyo baan bartay, wadamaha kale oo dhan baan eegay sida shaah u sameeyaan. So marka mid keligay oo dhaka jabiya oo anigu aan leenahay markaan sameeyo, aan dadkii oo ku dhadhamiyey, xataa macal magaca dhaka jabiya xaggaa buu ka yimi. Oday xaggaas meel iska fadhiyo qayilaya inan koob shaah inaan ushubo buu yiri, "Alla, kan waa dhaka jabiyey," buu ku yiri. Soomaaligana ma garanayo. Waxaan ku yiri, "Dhaka jabiyena muxuu ahaa?" Uu yiri, "Dhaka jabiye dee waa Af Soomaali, waa macnaheed waa koobka shaaha dee qacda maskaxda ka siiya subaxdii oo indhaha ku dilaacaya." Anoo magaca Af Ingiriis dayday baan kaan baan ilaa hela, maxaan oranaya dhaka jabiye baan unu bixinaynaaba. Maraykanka markaan joogay maxaan ka shaqeynayay company walaashay iska lahayd oo caymiska oo Minnesota ku yimisa caymis. Xaggan baan u imid dalxiis inaan reerkayga soo eego. Maxaan arkay kuwan ciyaarka suuqa joogo birta gacanta shaaha ku sito. So marka fikradda xagga bay igu dhalatay. Af Soomaaliga baa weli igula adkaa, hadda xataa wada ujeedaa weli wadiga xasiriniyo bahalkanna waxaad doonaysaa suuqa inaad u samaysid. Adigu hadaad xambaartid, aad suuqa aad gashid, Soomaalida waad ogtahay aduun bay kugu mashquulayaan. Iga waran Maraykan, xaggeed ka timi? Sidaa niyo shaah baan sidaa iga iibsada somaa aduun bay kugu mashquulayaan, shaah iska daayo, adigu noo waran.